Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waa dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ku hoos jiraan. Jaaribe iyo ceelka Curadna dadku u dhalanayay ka mid yihiin.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Master Fiqi ayaa fariin usoo diray reer Somaliland, waxaana fariintiisu ay ahayd mid markaasi ay daarneyd shidaalka markaasi la sheegay in Soomaaliya laga qodayo. Fiqi ayaa shacabka Somaliland waxa uu yidhi waa in markaasi dadka reer Somaliland ay soo hambaryeeyaan shidaal qodista ka bilaabantay gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markaasi shidaalka markaasi Soomaaliya laga soo saaraya Somaliland wax laga gaadhsiin doono. Haddaba Fiqi ayaa hadaladiisa waxaa ka falceliyey dad fara badan oo reer Somaliland ah oo ku tilmaamay inuu yahay Fiqi nin markaasi iska hadlay, oona ay ku tilmaameen dameer iska ciyey. Fiqi markasta waxa uu markaasi fariimo kala gedisan oo isugu jira aflagaado iyo hanjabaadyo usoo dira reer Somaliland, waxaana isweydiin mudan Fiqi oo markaasi 5% laga siiyey shidaalkii dhammaa ee Soomaaliya ay lahayd, gumaysina ay gacanta u galeen, Turkiduna ay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ku faanayeen inay heleen hanti bilaash ah, sidoo kalena ay markaasi dadka reer Turki dhammaantood ay ku faraxsanaayeen in markaasi dalkooda dhaqaalo fiican ay ka heli doonaan shidaalka iyo kheyraadka cidlada ay ka heleen, taas oo markaasi 5% laga siiyey Soomaaliya. Welibana waxaa la sheegay in 5% loo saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa. Waxaana sidoo kale la saadaaliyey in dhibaato weyn ay kusoo socoto Soomaaliya, gaar ahaan arrinta shidaalka oo noqonaysa masiibo kale oo cusub oo dhanka dagaalka loo bedelayo, maadaama Soomaalida koonfureed weligoodba ay hayeen kuwo markaasi ay isku haysan jireen inta badan waxyaabaha kala gedisan, haddii ay noqoto daaqa dhulka iyo sidoo kale biyaha iyo ceelasha. Haddii markaasi shidaal lasoo saaro, waxaa markaasi la saadaaliyey in markaasi xaaladdu ay kasii darayso, maadaama dadka Soomaalidu ay yihiin kuwo markaasi welibana dadka koonfurta in ay ceelal isku dagaalaan iyo sidoo kale deegaano qalalan, shidaal haddii lasoo saarana arrintu ay faraha kasii baxayso. Haddaba Fiqi oo hadlaya waa kan oo Somaliland fariin usoo diraya.
Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waa dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ku hoos jiraan. Jaaribe iyo ceelka Curadna dadku u dhalanayay ka mid yihiin. Wuxuu qayb ka ciyaari doonaa in dhallinyarada tahriibaysa oo tirada badan uu fursado shaqo ay u abuuri doonto batroolkeenna markaan soo saaranno, in infrastructure-ka iyo horumarinta deegaamadaas oo dowlado kale hadba inta loo gacan hoorsanayo in laga bixi doono, oo horumarka dalka iyo nabadda iyo baraaraha dadka Soomaaliyeed uu ceelkani qayb ka noqon doono. Arrintaas marka runtii waxay caawin doontaa dadka Soomaaliyeed oo dhan bay furo u tahay ceelkan Curad, wuxuuna curadkani uu furo u yahay ceelasha kale oo daba socda, sida ilmaha curadka ah oo koowaad markay dhashaan ay kuwo kaloo soo socda ay bilow ugu yihiin. Ceelka Curad kow uu yahay, bilow uu yahay, saddex block ayaa la sahmiyey. Kii koowaad baa hadda laga shaqo bilaabay, labada kalena way ku xigayaan, kuwa kalena way ku sii xigi doonaan haddii la yidhahdo.
Aad baan idiin salaamayaa. Markab la yidhaahdo Jaari Bey oo Turkigu leeyahay ayaa xeebta Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Wixii dabaalde ka dhacayay miidhiyaha waa arkaysay. Fiqi Xuub Caaro waa ka halkan ka hadlaya. Haddaanu Somaliland soo hadal qaadin isagu maalintaa maalin maaha, maalin uma aha. Horta shidaal inuu waddanku yeesho, shidaal lasoo saaraa, xasiloonida waddanka iyo nabadiisa iyo deganaanshihiisa wax allaalay waxay ka tartaa ma jirto. Dadku waxay ka sii qaadaan gumaysi cusub, inay sii kala tagaan iyo in kooxo qabiileedyo aag haysta ama ceelal shidaal haysta ay samaysmaan. Way ogtiinoo Afrika wadamo badan baa khayraad leh oo saliid leh oo gaas leh oo waxaan ku idhi macdan la yaqaano naadira leh, haddana dadkoodu waa dadka ugu saboolsan adduunka, dagaalaa ka socda. Marka hore Xasan Sheikh iyo Fiqi Xuub Caariya tiimkaas inay marka hore deegaankooda ama dadkay maamulaan nabadooda ay ka shaqeeyaan ayay muhiimaddu ahayd. Laakiin shidaalkan iyo waxaan loo sacabtumayaa wax alaalay wuxuu ka bedelayaa ma jirto, wuxuu sii xumeeya mooyaane. Sababtana waa idiin sheegaya. Haddaad arki weydaan Turkigaa loo sacabtumayo, loo heesayo, loo niikinayo, Oo deegaana intuu qabsaday yidhi buffer zone weeyi, oo ceelashaydii shidaalka ku yaalla yidhi hadda arki weydaan waxba hay weydiinna. Fiqi Xuub Caaro sideedaba haddaanu Somaliland isaguna soo hadal qaadin, taladiisu tala maaha. Fiqiow, Somaliland waa Somaliland, waa waddan xoroo la yaqaano weeyi. Israa'iil iyo baad soo hadal qaaday. Turkigu dad buu xasuuqaa Kurdiyiina oo Suuriya ku xasuuqaa oo Ciraaq ku xasuuqaa oo Turkiga ku xasuuqaa. Muslim muslim dilaya weeyi, kaasaaba ka dembi badanba, waayo gaalka aan Ilaahay aqoon waa la yaqaanaa isaga, mataqaanaa xukunkiisii. Markab ama Taiwan ha lahaato ama Israa'iil ha lahaato ama Maraykan ha lahaadee, waddamada Jamhuuriyadda Somaliland saaxiibka la tahay ay leedahay oo xeebta Berbera taagan comison oo shidaalka soo saarayo. Annagu nimcada iyo khayraadka inta Ilaahayna siiyey baanu aaminsano, alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu taagannahay, nabadna waanu haysanaa, Ilaahay noo siyaadiyey. Laakiin idinku khayraadkiinana ma aaminsanidin. Sababta dhulkan Digil iyo Midhiflaha loo qabsanaye, loo burburinayey, maamulkooda loo baabiinaya waa in Turkiga buffer zone looga dhigo, ceel shidaal uu ka qoto, gantaalla ka diro, uu halkaa magaranaysa ku ilaaliyo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Waxa lasoo wadaana waa casharada ninkan Ismaaciil Cumar Geelle uu soo bixiyo ayaa la doonaya in lagu hago. Haddii aad ku hagi kartaan ku haga. Waa idi salaamaya.
Haddaba daawadayaal, sidaad arkaysaan, Wasiir Fiqi waxa uu ahaa nin markaasi calaacal iyo catow markaasi uu ka muuqdo oo markaasi quusna taagan, hase ahaatee fariintiisu ay ku qasbeen wariyaal, kaas oo markaasi isku dayayo in booskiisa uu ilaashado iyo jagada markaasi uu markaasi xilka ka hayo, Xasanna uu markaasi yahay gacanyarihiisa, kaasi oo markaasi waqti xaadirkan u muuqda in markaasi shidaalka laga soo saaray Soomaaliya dadka reer Somaliland uu ugu baaqayo. Haddaba Fiqi miyaanu ogsooneyn in Somaliland ku dhowaad 180 ceel ay leedahay, taasina ay tahay shidaalka Somaliland mid markaasi la sahmiyey, lagana yaabo in 2027-ka in lasoo saaro, taas oo warbixinadu ay sheegayaan in shidaalka markaasi Somaliland uu yahay meelaha ugu muhiimsan uguna badan dhulka markaasi adduunyada marka la eego, welibana gudaha markaasi Somaliland? Meelaha markaasi carabka lagu dhuftay ayaa ah Oodweyne iyo sidoo kale Togdheer, waa labada gobol ee waqti xaadirkan hordhacu ay sheegayaan in shidaal fara badan uu ku jiro, ceelal fara badanna markaasi la helay, taasina dhowaan markaasi daaha laga qaadi doono. Fiqi haddaba arrimahaasi isagoo markaasi ka gabanaya waxa uu isku dayayey in markaasi majara habaabin uu ku sameeyo bulshadiisa uu matalo iyo wariyaasha su'aalaha weydiiyey. Waxaana Fiqi uu u muuqday nin markaasi hadallada iska tuuraya oo haba yaraatee wax macnaha aan ugu fadhiyin. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa mid markaasi dadka reer Somaliland falcelin ay ka sameeyeen oo ay ku tilmaameen in marnaba shidaal Soomaaliya laga keenay, iyo sidoo kale dadka koonfur ku dhaqan oo markaasi baahi isku dilaya iyo sidoo kale dhibaatooyin kala gedisan oo markaasi colaadaha ay isku geysteen, in shidaalkooda marnaba aan u baahnayn, khayraadkooda uu ku filan yahay dadka reer Somaliland, Soomaaliyana marnaba aanay rabin inay wax dambe kula darsadaan. Sidoo kalena dadka koonfurta kasoo jeeda ay yihiin kuwo markaasi u muuqda kuwo markaasi dadka reer Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland aanay isku qalmin. Waxaana Master Fiqi oo markaasi inta badan arrimaha gudaha ka hadla, isagoo wasiir markaasi la sheegay inuu yahay wasiir difaac ama gaashaandhigeed, waxa uu inta badan yahay nin isugu jira afhayeen iyo sidoo kale wasiir markaasi warfaafineed iyo sidoo kale in markaasi difaaco xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanyaraha uu yahay, taas oo markastaba soo laablaabata. Waxaana dadka reer Somaliland ay ku tilmaameen in Fiqi uu yahay shakhsi markaasi aan waxba kala ogeyn oo markaasi kursigiisa iyo qarashaadka yar ee lagu siiyo ilaashada, taasina ay keentay in Fiqi mar kastaba uu noqdo nin la adeegsado baraha bulshadana oo kasoo muuqdo, sidoo kalena uu noqdo mid markaasi warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan tan koonfureed, in uu iska dhiso, hadaladiisana uu ka dayo attention iyo sidoo kale in markaasi dadku ay si weyn u hadalhayaan.